Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka bixiyeen nambarada cusub ee lagu talagalay gaadiidka Somaliland. Sida warbixin warkaasi ku saabsan nagu soo diray wariyahayaga Yaasiin Dhagacade.
Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay soo saartay awaamiir ahayd in la bedelo bileed nambarka gaadiidka Somaliland, taasoo la sheegay in lagu bedeli doono nambaro xarfo ah. Arrinta bedelada nambarada ayaa waxaa ka hadlay xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland oo arrintaasi ka biyadiiday.
Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa saaka u warramay telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, waxaanay siyaabo kala duwan uga hadleen bedelidda gaadiidka ee lambarada, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Maxamed Muuse. Waxaan ku noolahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan ka mid ahay dadka gaadiidka ku wata Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco. Dowladda Somaliland cashuur bay naga qaadaa, wadamaris baa naga qaadaa, dekadda gaadhigu markuu naga soo baxayo cashuur baa naga qaadaa. Iminkana waxaa la yidhi waxaa la bedelay bileedhkii gaadhiga. Bacdayn waxaa la yidhi bileedhkaa gaadhiga lacag $60 ayaa laydinku bedelayaa, annagoo cashuur iyo wax walbana laga soo qaaday. Annagu haddaan nahay gaadiidleyda ma aqbalayno.
Waxyaabo badan baa jira oo isku khaldamay, markaa in la kala saaro way habboontii. Dowladdana waanu ku ammaanaynaa, waanu soo dhowaynaynaa, way ku mahadsan yihin dadka meelaha ka hadlaya le taarikaa sidana iyo waxbaa la bedelayaa, qarash baa lagu bixinaya. Waar waxaan dantiinna maahe, ka baxa. Dowladdaa ku shaqale, cidna la daba istaagi maayo. Qaar baa le baarlamaan baa la soo marin, halkan baan la soo marin.
Markii ay wasaaradda gaadiidku horumarkan soo samaysay, waxay damacday inay iyaduna waaxdeeda ay tagaskii kordhiso. Qofka muwaadinka marka la yidhaahdo tagas baa lagaa qaadaya gaadhigaagii hore aad wadatay oo maalin horena lagaa cashuuray, weliba lagaa qaadayaa sixir kii hore tribal ku ah oo saddex jeer ku jibaaran $60. Waxaynu ognahay gaadiidka marka lasoo iibsanayo $20 baa bileydka iyo buuggu ahaan jireen. Wasaaradda maaliyaddu iminka waxay tidhi waxaa qofka laga rabaa 600 oo laana lacag ku dhow ama $60. Taasi waxa weeye tacadi bay ku tahay dadkii gaadiidleyda ahaa ee hore gaadiidka u watay, waayo gaadhigiisii markii horena wuu cashuurnaa oo 200 oo laana buu kaga cashuurnaa, haddana 60 dambaad bixinaysaa oo lagugu cusbaysiinaya oo bahalka cusubaad ku qaadanaysaa, waa $80. Afar gaadhi taarikadood ayaa gaadhigii kastaba ku xidhnaanaysaa. Waa lacag aad u khayral caadiya.
Bilaydhkan ay dowladdu tidhi ha la bedelo, waxa weeyaan caqliga saxa ahi waxa weeyaan in lagu bilaabo gaadiidka soo degaya. Gaadiidkan hore wuu sharcigaraysan yahay, markaa ama bilaasha loogu bedelo ama waxa weeyaan dee bilaydhadooda hore ha wataan. Marka waxa weeyaan mashruucan waxa weeyaan mashruuc lacag urursi ah. Dadkanna waxaa haysa sicir barar iyo busaarad baa haya. Xukuumadda waxaanu leenahay mashruucaas waa mashruuc fashilan oo aad kalsoonida ummadda inta yar ee ku taageersanna aad ku waayeyso. Markaa waxaan kugula talin lahay inaad joojiso.
Yaasiin Dhagacadde, wararka telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Burco.